Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo colaadeed oo laga soo sheegaya xadka ay wadaagaan maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland, iyo degniin ka soo baxday maamulka Waqooyi Bari oo loo diray maamulka Hargeysa. Intaynu gudagelin wararkii ugu dambeeyey war-saxaafadeedka maamulka Waqooyi Bari, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Liketa waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like t-shirta ha ka hilmaamin. Hagaaga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si kulul markaasi uga hadashay dhaqdhaqaaqyada colaada hurinta ah ee ay markaasi ku eedeysay maamulka Hargeysa, iyada oo sheegtay in qorshahaasi ay khatar markaasi ku yihiin xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Waqooyi Bari. Ayaa lagu yidhi: duulaanka qorsheysan ee maamulka Hargeysa waa arrin halis ku ah xasiloonida iyo nabadda gobolka. Dowladda Waqooyi Bari waxay sheegtay in maamulka Hargeysa uu abaabulayo colaad iyo sidoo kale amni darro, iyada oo lagu tilmaamay qorshaha ku wajahan deganaanshiyaha iyo sidoo kale xasiloonida shacabka maamulka Waqooyi Bari ee nabadda jecel in uu markaasi saameynayo gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daraya in maamulka Waqooyi Bari uu diyaar u yahay in uu markaasi ka hortaga tallaabo kasta oo keeni karta qalqalgelin iyo sidoo kale isku day duulaan ah, waxayna caddaysay maamulka Waqooyi Bari in ay si dhab ah markaasi ay u qaadanayso colaad hurinta ay Somaliland waddo, islamarkaana ay mas-uuliyadda markaasi dusha ka saaran tahay maamulka Hargeysa. Dowladda Waqooyi Bari ayaa si cad markaasi ugu baaqday beesha caalamka in ay si deg deg ah markaasi uga hortagaan waxa ay ugu yeereen qorshayaal qaldan oo ay wadaan maamulka Hargeysa, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhammaan beesha caalamka in ay si buuxda markaasi ay u cambaareeyaan qorshaha guraacan ee maamulka Hargeysa. Sidoo kale waxaa lagu adkeeyey war-saxaafadeedka baahida markaasi deg dega ah ee loo qabo in markaasi la joojiyo qalqalgelinta nabadda iyo xasiloonida gobolka ee maamulka Hargeysa uu ku foolan yahay. War-saxaafadeedka ayaa ku nuxnuxsaday in maamulka Waqooyi Bari ay markaasi ka go-an tahay ilaalinta nabadda, diyaarna ay u tahay nabad ku wada noolaanshiyaha deriskeeda. Marnaba duulaan kuma nihin dhul markaasi ka baxsan sohdimaheena, ayaa lagu yiri bayaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya kasoo baxay. Si kastaba, degniinta ayaa markaasi loo diray cid kasta oo isku dayda in ay kusoo xadgudubto dhulka maamulka. Shacabka Waqooyi Bari ayaana waxaa markaasi lagu yiri waa kuwo mar waliba diyaar u ah difaaca iyo sidoo kale ka hortagga cid kasta oo isku dayda in ay qalqalgeliso amniga iyo nabadgelyadooda. Bayaankan oo dhammaystiran ayaa markaasi ku salaysan digniin iyo sidoo kale baaq, waxa uuna si cad markaasi u muujinayaa in maamulka Waqooyi Bari uu diyaar u yahay difaaca dhulkiisa iyo sidoo kale shacabkiisa, islamarkaana uu doonayo taageero caalami ah si markaasi loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Digniintan ayaa timida xilli dagaalkii Laascaanood ee 2023 uu weli saameyn xoogan markaasi ku leeyahay gobolka. Muddo bilooyina ayaa dagaalo culus ay ka socdeen magaaladaasi kadib markii shacabka deegaanka ay hubka markaasi u qaateen maamulka Somaliland, ugu dambeynna ay markaasi ka saareen gebi ahaanba deegaanada maamulkaasi uu wakhtigan ka arrimiyo iyo sidoo kale dhulka markaasi ay degaan dadka kasoo horjeeday maamulka Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Sida lagu xusay warbixino caalami ah, dagaalka Laascaanood waxaa markaasi uu sababay barakaca balaayiin qof oo markaasi ku sugnaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari, si gaar ah magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda oo maamulka Somaliland markaasi laga saaray. SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyn markaasi qabsatay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale hareeraheeda kadib markii 25-kii Agost 2023 ay ka guuleysteen ciidankii maamulka Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laascaanood, kaasoo dhibaato xoogan ku hayay shacabka iyo sidoo kale dadka markaasi ku nool deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dagaalkii dhex maray maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland.
Ayaa waxa uu ahaa mid guulo waaweyn ay ka gaareen dadka deegaanka oo iyagu markaasi hubka u qaatay sidii ay isaga saari lahaayeen maamulka Somaliland oo dhibaato xoogan markaasi ay ka tabanayeen, taas oo isugu jirta mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni. Magaalada Laascaanood intii uu ka arriminayay maamulka Hargeysa ee SNM, waxaa markaasi loo geysan jiray dadka deegaanka waxgaradkooda dilal qorshaysan oo markaasi maalinba mid markaasi ka mid ah haldoorka deegaanka lagu dilayay. Maamulka Somaliland dagaalkii uu la galay magaalada Laascaanoodna kula galay dadka deegaanka waxa uu kala kulmay jab xoogan oo markaasi noqotay taariikh maamulkaasi uusan mahadinin, kadib markii barqacad maamulkaasi gebi ahaanba ciidankiisii ku sugnaa gobolka Sool lagu sameeyey hubka dhigis saf ballaarana. Waxaana markaasi in badan dadka ay arkeen in maamulka Somaliland si bareer ah markaasi hubkii looga furtay Gooja Cadde oo ahayd taliskii ugu weynaa ee maamulkaasi uu ka sugnaa, islamarkaana uu kaga soo duuli jiray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo wakhtigaasi, haddana markaasi loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari. Digniinta maamulka ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ay sameynayeen maamulka Somaliland, kaasoo ay ku doonayeen in ay markaasi ku qalqalgeliyaan amniga iyo deganaanshiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan markaasi doortay hogaanka ugu sarreeya maamulkaasi, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaasha baarlamaanka iyo xildhibaanada. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo isagu markaasi tabanaya in dhul uu ka maqan yahay islamarkaana weli uu ku jiro gacanta maamulka Hargeysa, ayaa hadda maamulka Hargeysa waxa uu bilaabay in uu sameeyo dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale duulaan uu doonayo in uu markaasi ku qalqalgeliyo amniga iyo deganaanshiyaha maamulka curdinka ah ee kusoo biray maamulada Soomaaliya. Ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee kasoo kordhay gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana maamulka Waqooyi Bari uu u muuqdaa in uu heegan buuxa ugu jiro difaaca iyo sidoo kale ka hortagga duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca maamulka Hargeysa. Haddaba maamulka Waqooyi Bari wakhtigan diyaar ma u yahay islamarkaana suuragal ma tahay inuu ka hortago duulaanka uu abaabulayo maamulka Hargeysa? Maamulka Waqooyi Bari horaantii markaasi 2023 bishii Agost oo uu ahaa maamul curdin ah, waxa uu cagta mariyey dhammaan talisyadii ciidanka maamulka Somaliland uu halkaasi ku lahaa, iyada oo wakhtigaasi uu ahaa maamulka mid curdin ah. Waxaa markaasi u suura gashay in uu ka awood roonaado ciidankii iyo sidoo kale maamulkii 30-ka sano markaasi la dhisayey. Hadda oo maamulka Waqooyi Bari uu yeeshay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo dhammaan hogaankii ugu sarreeyey ee maamulkaasi, sidoo kalena uu tababaray ciidamo kala duwan oo maamulkaasi qayb ka ah, taageero buuxda oo dhinaca militariga iyo dhaqaalahan uu ka helayo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa fudud in si fudud uu markaasi uga hortago islamarkaana uu u jibiyo duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca maamulka Hargeysa. Maamulka Waqooyi Bari waxaa maalmihii ugu dambeeyey markaasi tababaro ee usoo xirayay ciidamo kala duwan oo kusoo biiraya ciidamada maamulka Waqooyi Bari, waxaana muuqanaysay in maamulka awood ciidan uu markaasi samaystay, taas oo ka dhigan in uu diyaar u yahay ka hortagga duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca maamulka Hargeysa. Maamulka Hargeysa haddii uu kusoo duulo maamulka Waqooyi Bari, waxaa suuragala in maamulka Waqooyi Bari ay u suura gasho in dhul cusub markaasi uu kala wareego, maadaama uu ka awood badan yahay 2023 wakhtigan oo uu haysto hub iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo dhowaan markaasi tababar loo soo xiray. Bayaanka ka soo baxay war-saxaafadeedka maamulka Waqooyi Bari ayaa muujinaya in maamulka uu diyaar u yahay difaaca iyo ka hortagga duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca maamulka Hargeysa. Wixii warar ee kasoo kordha wararkii barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan, si aysan kuu dhaafin oo aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararka aynu halkan kusoo baahino. Noqo oo markaasi ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran, subscribe saaro channelka, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar, hana ka hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto.